Munaasabadda daahfurka mucaawimadan oo lagu qabtay xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, ku-xigeenka hay'adda mucaawimada u qaabilsan Boqortooyada Sacuudiga Yuusuf iyo weliba mas'uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh.
Halkan aynu joognaa runtii waa xaruntii NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Halkan aad arkaysaan waa raashinkii ay soo saartay hay-adda NADFOR. Annagoo u marayna nidaamka dowladnimo ee wasaaradda beeraha, weydiisanay dhul, waxaanu isku tijaabinay in aanu wax soo saarno sanadkan iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore runtii roobkaa yaraa, in shisho xaggaa shisho ayaa kaydkeedii uu ka yaallaa. Halkan waa hadhuudh badeecadda jawaanadii aanu daba taaganahay aad arkaysaan, waa wax soo saarkii hay-adda NADFOR. Waxaa inoo yaalla oo noo soo baxay, inkastoo roobku markii hore uu raagay, markii dambe se uu wanaagsanaa, 1020 kiish oo min 50 kiilooya ayaanu soo saarnay ka hay-ad ahaan. Sidoo kale waxaanu soo saarnay caleen aad iyo aad u tiro badan oo iyana haddii dhibaato timaado aanu ugu talagalay kayd ahaan in iyadana loo qaybiyo, dadka loo qaybiyo. Marka runtii budgetka noogumay jirin, laakiin meelo kale ayaanu runtii ka xagxagnay iyo inaanu istijaabino ka hay-ad ahaan, maadaama aanu kaydkii nahay, bal in aanu wax ku darno kaydkaa aynu soo saarnay.
Halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Tii waa arrin ididiilo leh oo loogu mahadnaqo hay-adda dadaalka ay samaysay inay isku daydo intii cid wax laga sugi lahaa inaynu tabarteenna iyo awooddeenna tijaabinno, inaynu inagu waxaynu cuni lahaa inaynu soo saarno. Waana ta mustaqbalkayna sugaysa oo ay tahay haddii waxyaabahan maanta jira oo kale ay dhacaan oo bad xidhan dhaco inaynu helno waxaynu inagu leenahay. Waxaana lagama maarmaan ah oo muhiima ummaddu inay u kacdo sidii cuntadeeda calalaqal ay u soo saari lahayd.
Runtii waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in hay-addan NADFOR ay xaqiijisay ujeeddooyinkii loo abuuray. Hay-adda tan markeedii hore muddo badan oo ay jirtay waxaad moodaysa inay ka gaabin jirtay ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii mataqaanaa magac ahaan loogu bixiyey. Laakiin muddadan iminka dambe, muddadii labadii sannadood oo u dambeysay, waxaa runtii caddaatay in hay-addan mid loo baahan yahay ay ahayd, mid ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii loo abuuray xaqiijisay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.